Qalbiga wanaagsan, qofka muslimka inuu ahaado qalbigiisa qalbi wanaagsan, waayo qofka waa qalbigiisi weeye, jirkiisa ma ahan. Jirka muhiimad badan ma keeno. Qofka qalbigiisa hadduu wanaagsan yahay ayaa jirkiisana muhiim noqdo. Hadduu qalbigiisa uu xun yahayna, jirkiisa intiis kale wuu xumaanayaa. Qofka meesha laga miisaamo oo miisaanka meesha laga saaro waa qalbigiisi wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." Hooyaay, war jirka dhexdiisa waxaa ku sugan cag yar oo hilib ah oo la calaajin karo. "Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu." Hadday wanaagsanaato hilibkaas yar, hadduu wanaagsanaado oo uu nadiif uu noqdo, jirka intiis kale dhan nadiif ayuu noqonayaa. Wa idaa fasadat, hadday xumaato cagtaas yar hilib ah oo yariiska ah oo la calaajin karo, hadday xumaatona, fasada aljasadu kullu, jirka intiis kale dhan wuu xumaanayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegaya, wuu noo tilmaamayaa, yacni jirka hilib yar inuu ku jiro. Asagaana sheeg, wuxuu yidhi: "Alaa wahya alqalb." Kaasina waa qalbiga wey, waa qalbiga. Yacni xadiidkan wuxuu noo sheegaa, uu noo tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga muhiimadda uu leeyahay, qalbiga qiimaha uu leeyahay oo meesha uu joogo. Wax walba waxaa lagu qiimeeyey qalbiga. Qofka bini aadanka qurux badan Ilaahay qurxiyey, suuradeeyey, jir wanaagsan siiyey, waxaa lagu qiimeeyey, waxaa layidhi qalbigiisa. Hadduu qalbiga wanaagsan yahay, jirka intiis kale wuu wanaagsan yahay. Hadduu qalbigu xumaadona, jirka intiis kale dhan wuu xumaanayaa. Marka meesha waxaad ka garanaysaa qalbiga inuu qiimo badan yahay. Qalbigaa ka ilaali xasadnimada, ka ilaali cuqdada, ka ilaali shirkiga, ka ilaali nifaaqa, ka ilaali oo gaalnimada, waxyaalaha qalbiga dhaawac gaarsiinayo. Qalbiga haddaad ku dadaashid, waxaad noqonaysaa qof qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, khalqigana ay jecel yihiin. Ama qalbiga hadduu hallaabo, waxaad noqonaysaa qof bilaash aan qiimo lahayn, qolof keligiisa socdayaad noqonaysaa. Marka qalbigeena aan ku dadaalno.
Walaalayaal, rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh goormuu ka hadlayaa qalbiga? Wuxuu ka hadlayaa markii uu ogaaday qiimaha qalbigu leeyahay, sababtoo ah 2 jir buu ahaa markii baadiye Bani Sacad lagu jeexay laabtiisa oo inta la soo saaray qalbigiisii, xinjirtii iyo kursigii iyo sariirtii, cushcushkii ibliiska halkuu degi jiray lasoo saaroo laga tuuray, loo dhaqoo lagu celiyey oo loo tolay. 53 sano ayuu jiray haddana, ama 52 sano ayuu jiray markii sidoo kale mar labaad Maka lagu jeexay. Nin weyn buu ahaa. Halkaa inta la jeexay ayaa inta loo dhaqay haddana iimaan iyo xikmad looga buuxiyey. Kadib buu ka hadlaya oo uu leeyahay: "Attaqwa haahunaa." Halkan weeyaan, waa halkii Ilaahay lagala xiriiro. Qofka hadduu halkii hadduu ka nool yahay oo adduunyo iyo xumaan, xasad, qish, balaayo dhan hadduu ka fogeeyo oo uu qalbigiisa tirtiro oo uu dhaqo, jirkiisu ku weynaado, kan hadduu dhowrayo, Ilaahay waddaa u furan, Ilaahay uu maaragtay kula xiriiray. Kan laakiin maalinkii xasad uu galo, xumi ay gasho, dembiyada aynu galnaa oo afyadin aynu galnaa aynu dhaqi weyno, ilowno uu daxalaysto, waxaad kala go'aysaan Ilaahay baad kala go'aysaan. Waad garanaysaa oo qalbigan aad arkaysid, camal walbo aad samaysid, aakhiro marka la tagana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanaasacnaa maa fii suduurihim min khillin ikhwaana calaa suruurin mutaqaabiliin." Eeg, jannaad gelaysaa, laakiin intaadan gelin acmaashaadoo dhanoo wanaagsan waxa ugu dambeeya oo iskaanka la marinayo waa qalbigaaga. Ogow, salaadaadiibaa hagaagto, soonkaagiibaa hagaago, sadaqadaadii baad hagaagto, baarinimadaadii, waxaagii afyaadin. Weli ilinka jannada markaad gelaysid iskaankii ugu dambeeyey waayo. Iskaankaas xaggee la marinaya? Qalbigaaga. Wanasacnaa maa fii suduurihim, waxaanu siibnay oonu siibaynaa laabta wixii ku jiray oo dhan, wixii yaryaraa oo dhan ee hore lagugu dhaafay. Maa fii suduurihim oo min ghillin ah, ghil iyo xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo wax walba oo qalbigaas madoobeynaayo. Eeg, mar allaaliyo marka la siibay qofka siduu isu bedelaya. Eeg, ikhwaanan, dadkii waaba walaalo, idaylkood waa walaalo.
Maxaa walaalo ka dhigay? Waxaa ka dhigay waa laabtoo la jeexay, laabtoo la tirtiray, laabtoo la hufay oo la nadiifiyey. Ikhwaanan, waad garatay macnaha waxa maanta adduunka inoo diidan ideelkan inaynu walaalo noqono iyo walaalaha wax kala fogeynaya laabtaas waayo, waa qalbigaas. Qalbigiibaa buuxa. Marka intuu qalbi xiqdi, xasad, xumaan, Ilaahayna uu ka fog yahay, marnaba walaalnimo ma ahan. Marka la siibo aakhiro eg oo qalbigii la tirtiro, ikhwaanan, dadka markay walaalo noqdaan abaalgudka la siinaya waa maxay? Calaa sururin, sariiro korkooday saaran yihiin, wax lugeynaayo ma laha. Mutaqaabiliin, way isqaabilayaan. Qofna walaalkaa dhabarkiisa arki maysi, qof walba wejigiisii iyo dhowlacdayntiisii iyo laabtiisii iyo hagarayntiisii, wanaaggiisii baad arkaysaa. Calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiyada hainoo hagaajiyo, walaalo qumana haynaga yeelo, kuwii jannada galana haynaga yeelo. Maalin ubad iyo maal uusan waxba anfacaynin ayaa noo dambeeya, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allah idin barakeeyo. Halkaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeenii labaad. Intaynu xalaqada saddexaad aynu ku kulmi doonno, intaa iyo nabadgelyo.